Asalaamu calaykum, soo dhawaada Tuwa Tolman Media iyo briefka subaxnimo iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Maxaa ka socda Bariga Dhexe? Maxaa isbedelay wixii xalay aad ka seexatay? Jawigu saaki sidee yahay? Warka ayaynu ku fiirin doonaa subaxnimo. Kusoo dhawaada briefkeena. Turkiga ayaa beeniyey eedaha aan macnaha lahayn ee Israa'iil ay ku aadan saldhigiisii dalka Suuriya ee shalay askaxda laga dhigay. Kambaniga shidaalka ka qoda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Aramco ayaa waxaa gaaray khasaarihii ugu weynaa kadib duqeymihii xalay ilaa iyo shalay maqribnimadii kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku waday markaasi kambanigaasi. Sidoo kale waxaa daawan doontaa ciidamada Israa'iil oo saaki ku jarmaaday ee magaalada lagu magacaabo Jubata al Khashab oo ku taalla baadiyaha waqooyi bari ee Kuwait ee dalka Suuriya. Suuriya Israa'iil si aan caadi ahayn ayay isugu fidinaysaa oo igu sii siqaysaa. Wararkaa daawan doonta sidoo kale waxaa ka mid noqon doona duqeymo cirka ah ayaa xilligani waxa ay ku soconayaan dalka Lubnaan oo ka imaanaya dhinaca Israa'iiliyiinta. Qodobka xiisaha lehna wuxuu yahay qoladii waa Israa'iiliyiintii cirkii iyo dhulkiiyaa la soo yaraaday. The Jerusalem Post iyo Times of Israel oo joornaaladooda ugu waaweyna ayaa qoraya warar waaweyn oo ku saabsan in adduunkii oo dhan nacayb looga qaaday. Xitaa waxay sheegeen ugu yaraan 12 aroos oo ka dhici lahaa gudaha Britain oo gabdho Israa'iiliyiina ama wiilal Israa'iiliyiina ay dad aan ku diinahayn ay ku rabeen la kansalay. Waxay leeyihiin adduunkii oo dhanaa nagu soo jeestay, doorashada soo socota waa in Netanyahu meesha laga saaraa si dadka aan bal ola noolaano. Warbixin xiisaha aan ku hayaa. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaray, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Asxaabteena qiimaha badan, waan idinka raargelinaa soo daahidda wararka aroornimo ee maanta iyo caalamka. Tolman ayaanahay, aynu u gudagalno wararka Bariga Dhexe. Haddii aynu ku bilownana, shirkadda batroolka ee dhinaca dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya soo saartay Aramco ayaa waxay sheegtay in duqeymo xoogan oo kooxda Xuutiyiinta ka yimid ay shalay beegsadeen meelo kala duwan oo markaasi dhuumaha shidaalka iyo warshadaha lagu sifeeyo ay ku yaala dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkaddu waxa ay sheegtay in boqortooyada ay uga dambeyso amniga, hase ahaatee ay jirto dhibaato badan oo gaartay markaasi shidaalka boqortooyada. Markaasi meesha ugu weyn ee laga beegsan karo hadda kooxda Xuutiyiintu waa ay ogaatay oo waxaa la sheegay inay tahayba shidaalkaas iyo meesha laga qodayo. Arrintaasna walaac xoogan ayaa laga muujiyey. Maalmo ka hor, maalin ka hor, afar markab oo markaasi boqortooyadu ay leedahay ayay Xuutiyiintu sidan oo kale dhabaha ugu galeen oo ay markaasi burburiyeen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid a Turkiga ayaa beeniyey eedaha aan macnaha lahayn ee Israa'iil ee ku aadan inay halis ku tahay Israa'iil saldhigyada waaweyn ee Turkiga uu ka furanaya gudaha Suuriya. Waxayna sheegtay in eedeymahaas ay ka yimaadeen ujeedada Benjamin Netanyahu waa inuu markaasi sii wado xasuuqa iyo isballaarinta gudaha dalkaasi Suuriya. Annagu inta badan waxaan saaxiib la nahay dowladda Suuriya ee caalamku aqoonsan yahay. Sidaasi daraaddeed ma jirto sabab aan Israa'iil amar uga weydiisan karno waxa aan ka qabanayno gudaha dalkaasi Suuriya. Turkiga shalay waa lagu soo jarmaaday oo saldhig dhan oo uu amaamutay oo uu dhistay oo weliba awooddii ugu weyneed uu usoo watay ayaa eber laga dhigay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markaasi qalab yaryar oo meesha u yaalay ay qayb ka ahayeen waxyaabaha shalay Israa'iil ay ku quraacatay. Shirkadda batroolka waan kuu sheegay. Wararka kale ee tooska ay hadda soconaya waxaa ka mid ah ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya ayaa beeniyey jiritaanka heshiis amni oo dhex maray Suuriya iyo Israa'iil. Sida ay ku warantay Aljasiira, ilo wareedyada ayaa sheegay in shabakadaha sirdoonka Israa'iil ay markaasi xog ka heleen, ayaa la yiri, maamulka Axmed al Sharac, kuwaasi oo markaasi sameeyey, ayaa la yiri, duulaan adag oo ay ku qaadeen saldhig qarsoodi ahaa oo Turkigu uu ka furanayay dhinaca dalka Suuriya. Arrintaasna Suuriya, dowladda Turkiga waa ay ka carootay waana ay ka xanaaqday. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraray magaalada Jubata al Khashab oo ku taalla baadiyaha waqooyi ee gobolka markaasi Quneitra la yidhaahdo ee Suuriya, sida laga soo xigtay telefishinka dowladda Suuriya. Saaka aroortii waxaa la arkayay dadka deegaanka oo markaasi ulo Ula lagu garaacayo, yacni ula jilicsan lagu garaacayo oo laga ereyayo xaafadahooda iyo tuulooyinka halkaasi ku yaala. Israa'iil ayaa muuqata mid isku fidinaysa deegaanadaasi oo markaasi isballaarinaysa. Qodobka la xiriira guurka iyo Israa'iiliyiinta warbixin gaaraan kaaga samayn doonaa. Asalaamu calaykum.